Ururka Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee tababarka ciidan loogu qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka gobolka Tigreyga ee waddanka Itoobiya. Warbixin ay soo saartay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadii Soomaaliya ee tababarka ciidan ku qaadanayay dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalada ka socday gobolka Tigreyga ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Warbixintan ayaa waxay xaqiijinaysaa sheegashooyin hore ee waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cabanayay in wiilashooda dowladdu tababarka ugu qaaday waddanka Eritrea loo daabulay dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan dagaalka gobolka Tigreyga ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay jiraan caddaymo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in askar badan oo Soomaaliyeed loo daabulay dalka Itoobiya, iyagoo ka qayb ah xogaga Eritrea ee xoojinaya ciidamada Itoobiya. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka gobolka Tigreyga ah, ergeyga gaarka waxa uu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryaha tababarada militariga ee dalka Eritrea lana geeyey jiidda hore ee gobolka Tigreyga, halkaasi ay ku wehelinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbeen xadka Itoobiya, ayaa warbixintani lagu yidhi. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa waxay intaasi ku dartay in dagaalyahano Soomaaliya ay joogeen agagaarka magaalada Askum. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in muwaadiniinteeda ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigreyga. Si kastaba ha ahaatee, guddiga xidhiidhka dibad si kastoo ahaataba, guddida xidhiidhka dibadda ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa dalbaday in bishii January in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu caddeeyo arrinta, islamarkaana koox xaqiiqa raadina loo diro Asmara iyo sidoo kale dalka Eritrea si ay u xaqiijiyaan wararkaasi. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.